Inay gelayso cidiyaha, halka cidida hoosteeda dawada inay gelayso. Biyo xataa badanaa ma haystaan ay isaga dhaqaan si fiican. Saas inta dhahaan baan kuwa waxaa arki jiraya intee ma malaysaa shaqaalaha ina cayrin jira. Anigu haddaa arka naag shaqaalaha oo marsata, guriga ima joogto. Hameen baan waxaan garanayaa, ma hameen la ii keenay naag gabadh Soomaaliyeed ayaa la ii keenay. Subaxii hameenkii ma arkin, subaxii goortaa arkay inay marsato, inay iscaddayso. Isla markaa lacagteeda siyaaba, lacagtaada qaada, nabadee baa nidhi. Anaan u sheegin, anaan u sheegin wax kale lama hane. Cididaasay gelaysaa, la dhaqan maayo faraha si fiican, gacmaha loo dhaqan maayo. Yaanyadii baa lagu fiiqayaa, saas loogu fiiqayaa, cuntadii baa lagu karinayaa. Cuntadii ayagoo marsan sometime intay saa u marsadaan, day saa intay u marsadaan, dawadii bay waxay ka dulmarsanayaan geedka la yirahdo, muxuu ahaa magaciis, qasil, qasil, qasil bay ka dulmarsanayaan oo cagaaran bay ka dulmarsanayaan. Markaasay cuntadii karinayaan, say ku daadanaysaa, ku daad nacla faki. Go'aan baan ka gaaray inay xii kariyaan. Ha, waxaa jiri jirtay waqti naagihii oo dhanna aan dhamey, gabdhihii Soomaaliyeed oo dhanna aan dhameeyey shaqaalaha. Guri duqoobay baan deganaa oo shaqaa maxaa businessna waa lahaa. Aan anigu ku dhibano inaan ilmahayga wax u kariyo oo u waxeeyo oo gabadhayda yartaaya aan idhahdo hooya waxee. Intaas waa waaye. Naag gabar wax ii karisaan waaye. Naag afkayga hadba la soo boodaya, gabar guriga aan karsidaan waaye oo wax ii karso nadiifa. All waa iscadaynaya ragga Soomaaliyeed. Marka waxaa leeyahay, nin ma tihid naagtaadu hadday wax marsato. Nin ma tihid naagtaada sidaas kumaada guursan iyadoo iscadaynaysaa guursatay. Laakiin waa inaad tirahdaa, "Naaya, I don't worry." Kareemayaasheedoo dhan dabagal. Naagaha iscadeeya waa la gartaa. Farahaas ma garanaysaa? Faraha, walaalayaal, faraha yaa intaa madowda, intaas baa madow, intaa baa madow, inta kalaa cad, intaas baa madow, halkaa iyo halkaa iyo halkaa baa madow, inta kalena waa cadda. Waryaa naagtaadu ilmaha, waryaa u nax, waryaa naagta shakhsiyadeedaad guursatay, ma aada guursan iscadaynteeda iyo magaciisigeeda. Naagtu hadday isnadiifiso oo timeeda shalaysato oo jirkeeda takargarasto oo maro nadiif qaato, intaasaa ku filan. Ha, waryaa naagta markaad guursanaysa kalarka maada guursane, waxaad guursatay indhaheeda, sanqaroorkeeda, jiiskeeda, afkeedaad ku guursatay. Kumaada guursan waryaa maxaa la yidhaha kalarka. Ha, stop waryaa kalarkaad sheegaysid meelaha wadid. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilmahaagii waxaana kaa dilayaan, ilmahaagii in the long run beerkaa laga qabanayaa, xanuunna kama baxayaan. Kuwa waxaan arka Soomaaliya waxa saas say way wadataa. Markaas iyadoo day waxaasaas way iscadaynaysaa cunugiina soo. Markaas waxay la joogtaa dhakhtar. Wax kale cunugaas ma hayaan, waa waxay ismarinayso cunugaa, wax kale ma hayaan, waxay ismarinaysa weeye. Caagii caanaha ku siinaysa iyadoo wixii waxay saas ka leedahay. Markaas afka u gelinaysa, markaas iska dhaqi, markaas cuntada ku dhaqaysa. War ragga Soomaaliyeedow, naagaha idinkaa qaba, wallaahi inin la'aan inaan la noolaan karinin. Ilaahay ballankii, naaguhu waad aragtay qaylada ka naga yeeraysa, waa wareey. Mar allaala markana laka tago, waa aragtay social media soo galnaa, way ka tagayay, kuma rabay, waa tagayay, yaa ku rabay. Haddaan jealous ku ahayn maxay, haddaysan ninka aysan jealous ka ahaynoo aysan rabinin ninkuu ka tegay, maxay la cabaadaysaa? Meel fadhiisato maxay la cabaadaysaa? Bal ii sheeg. Wallaaha nin la'aan aan la joogi karo oo naaguhu nin la'aan joogi karin. Ilaahay ogya inaan nin la'aan la joogi karinin. Ilaahay ballanki inaan la joogi karinin. Ma garatay? Gabdhihii Soomaaliyeed gedi way dhaceen, laakiin wallaahi runtan ka allaya, Ilaahay baan kugu dhartay inaan nin la'aan joogi karin. Waa aragteen mar allaa ninka goorta kaa tago inaad social media soo dhigtaan, ha saas igu sameeye, kanba igu sameeye, ha tagtaye yaa ku tabay, tagtaye yaa ku tabay. Waad ogtiin inaad ku haysaan intuu kula joogo ninka dhaqo. Adigu ninow, naagtu waa kuu baahan tahay, adaa lagu baahan yahay. Yo adiga weeye waxa la rabo. Qodhii xerada ka jab yaa ku dhaha, xiniyaa geed saar yaa ku yidhahda. War ilmaha yuusan kaa halaamin, ilmaha isbitaal lama joogi karin. Waryaa dambire adoo qaba oo ilmo ku korisaa kuu dhanta, adoo naag qoraxda inta cad is sii caddaysay oo maalin way is caddaynaysa, adoo qaba Adoo naag madow oo ilmaha kuu korinaysa oo ilmaha wax kuu baraysa oo dan iyo heelaan ka galay waxaysan laismarinaya, waryaa, ood ku istireexdid baa kuu dhaanta. Waryaa, istireex aad ku istireexdid. Ha ma waxaad ku istireexi kadhaa wax bale is soo mariyey? Haddaadan naagaha ninkaa naagtiisa ka shaqayn waa Faarax Cinki, kaasaa Faarax Cinkiya. Ha, ninkaa naagtiisa ka shaqayn waa Faarax Cinkiya, laakiin ninkii naagtiisa ka shaqaysa waa nin fiican. Ha.
Show you all this.
Wallaahi baa laga kaaftoomin wamaraa waaxid. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Noloshuba qaayo wallaahi baysan lahayn nin la-aantiis. Yaa Allah, yaa Allah, noloshuba markaad haysatid heedhe, markaas baad sheegi doontaa uu kaa tago. Hadda waad haysataa midaad midha abuse garaysaad haysataa oo doqona xoolaa. Waryaa ragow, yaan laydinaagu idin abuse garayn. Never, wallaahi bilaahi tallaahi, wonderful baa tiin. La-aantiin inaan la noolaan karinin waa aragteen. Markaad ka tagtaan oo naabax tirahdid, social media isku soo daadiyaan ayagoo qaylinaya ku haya tagtaye yaa ku tabay. Maxaa loo tabi waaya? Maxaa ku soo geliyay social media? Maxaa ku soo geliyey? What a wonderful, wallaahi wax lagu darsado nin ragaa leh, wax abaal raaga nin ragaa leh, wax maxaa la yidhahdaa la seexdo nin ragaa leh, wax maxaa la yidhaahdaa maasha Allah la ammaano nin raga weeye. Ilaahay baa nin raga xogeela iyo nin raga iyo wax walba Ilaahay baa diintiisa ku ammaano. Naa fariista meel oo waxaanaad isku shubaysaan ismarinaysaan joogi joojiya. Been weeye, been wallaahi. Hadda markaad saa uga dhaqaaqdid, Ilaahay kuwa badan baa arkay kamshuuf, kuwa badan halkaa ooyahaya. Ilaahay waa hadda naagta hays. Kolley anigu waxaan sheegayaa, raggu ayagaa xukuma naagaha, ayagaa raggu xukuma. Walaalayaal, dumarkeena iyo reerkeena isoo jeesta. Naag maada waayin walaalayaal, maanta rag lama hayo. Ninka wanaagsanow, naagtu hadday idabdaro kugu samayso, wallaahi banaanka dhig. Mid ilmahaaga ku haynayso aad tirahda nayaa, aad ku wardeed, aad u sheegta, tirahda gabadhay macaane haniye waa ku jecla, laakiin ilmaha ilmahaaga kale u hay, yaana dhibaato ka arkin, yaana adoo leexinaya ka arkin. Ta kalena banaanka u saar. Idabdare hadday dayn weydo, iscadaynta qurunka hadday dayn weydo, ilmaha hadday si fiican u korin weydo, idab daranaa xuma. Waayadana ee magaciisa inaan gashadana ma jira, dhiiqay lugaha kula geliyeen waa SSC, maasha Allah. SSC gaabin mayso, gadaalu laaban mayso, gumaysi gumaysi ha yeeli mayso. Alla gabadhaas, yaa Ilaahay oo janna iyo raxmad sii. Ilaah Saado Cali janna iyo raxmad sii. Gabdhaha Harti inta isu nimaan habeen hore u sheegaya gabdhihi iyo gabdha Dhulbaanta iyo gabdha Harti, waxaana gabadhaas masaajidna ha loo dhiso, inta la isu yimaado sadaqana ha loo bixiyo, hana loo duceeyo. Waxa ay tiri oo dhan maca dowladda Soomaaliya markay dhismay, wax alaala waxay ku heesi jireen oo dhan waa la arkay. Alla gabadha ma garab rarata ee garab saar bay lahayd, garab saar miyay lahayd? Alla gabadha ma garab saar bay lahayd? Alla gabadha ma garab saar bay? Ilaahu naxariisa rabbi raxmaan Saado Cali. Aniga waxay yidhahdaan Saada Calaad u egtaa, anoo yar bay dhihi jireen tan Saado Cali u eg, intay tuuraan middaa Saado Cali u eg, naanaga tag bay dhihi jireen. Anuu Saado Cali omeeka naag cajiib oo qurux badan bay ahayd, laakiin Ilaahay u naxariis. Eraygay tiri dowladda federaalka xataa eraygay ku hadashay xataa sidii bay noqotay.
Short circuit of the power of the refrigerators. We're doing everything we can.
Allah u naxariista, alla yaa raxman raaximiin. Haa, gabdhaha Harti weyne gabadhaasito waxay bixiyaan, waa inaan masaajid u dhisnaa, masaajid waa inaan u dhisnaa.
There's a bunch
Haa, waa inaan isu nimaanaa, gabdhaha Harti masaajid u dhisnaa.
I was thinking
Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa ragga iyo ilmaha si fiican loo koriyo. Gabdhaha Soomaaliyeedo, waxaan ismarinaynana hana joojino. Cuntada aan karinaynana hore uga soo sheegay, gadaal ugu noqdo. Maxaa la qofkii raba inuu ogaado waxaan ka hadlayay, cuntada iyo sida loo karinayo ha laga foojignaado. Cuntada xayrta iyo saliidda laisku daraya ha laga foojignaado. Maxaa la dhahaa, xayrta geela iyo waxa lasku waxyaabaha ha la kala saaro.
Saliid caddayda iyo saliid olive oil la isku daraya hala kala saaro. Gabdhaha Soomaaliyeed, ragga iyo ilmaha aan si fiican annagaa masjidkada ugu jirnee aan si fiican u korino. Ha, si fiican aan u korino, aan ka joojino waxaan samaynayno. Dhammaantiin waa salaamantii. Anugu gabdhaha Soomaalida ka mid baanahay, ka mid baanahay, ka mid baanahay, laakiin 24-ka saacayda ragga Soomaaliyeed ku haystaan ka daayay. Maxaa lagu falahaya? Ma wax ka wanaagsan ma jiro nin Soomaali shilan kusoo booqday gurigiisa maalin saddexaad iday cunaan. Wuxuu yidhi 7 years idaan cunaynin. Problemka meesha yaalla waxa weeye, horta aan kala saarno saliidaha cuntada aan ku samaysanayno. Kow, midda kale, haddaan saliid cadday ku samaynayno maalintaa qadada, saliid caddayda aan ku dayno. Haddaan maalintaas ku samaysanayno, maxaa la yidhahdaa, baridii iyo xayrtii isku jirtay, inta aan ku joojino. Quraacda haddaan ku samaysanayno baridii iyo xayrtii, aan inta yani aan ku ekaano, not inaan isku darno. Isku darkaa la diidaya, beerku uma fiicna. Kow, midda labaad, exercise badan. Exerciseka berela jidjida keliya maaha, socodku waa cajiib. Si fiican u socda, dhidid badan iska keena, qubaysta. Markaad timaadaana cunto ha ah isku siinina. Cuntada aad cunaysaana, walaalayaal, anigu dadku dhakhtarku wuxuu yidhahdaa wax yar hala cuna, laakiin anigu marna waa badsadaa. Qof cunto jecel baan hayo, cuntada waa badsadaa, marna cuntada xoogaa yar baan cunaa. Ma garatay? Laakiin aniga wiilka walaalkayga wuxuu ugu leeyahay maya, subaga waxay sheegayaan laysku darin. Subaga idaha maanta quraacda waad ku cuni kadhaa, fiiri, laakiin saliid kuma dari kadhid, olive oilna kuma dari kadhid, cadayna kuma dari kadhid, ayada kaliya. Mideeda kale, saan wax ugu cunno ayaa qalada. Too much baan ku daraynaa, too much, too much. Beerka ma qaadi karaa maanta dhan? Soomaaliyana mideeda kaleeto iyo meeshan maxaa kulaylaha ka jira, kulayluhu saasay kugu soo qaadayaan wixii. Waxaa la rabaa marka wax yar inaad xabadda canjeelada saa u marisaa, wax yar marisaa. Waxaa fiiri, gabar walaashay waxaan ku dhihi jiray oo Soomaaliya joogto iska ladan baa waxaan dhihi jiray, "Hebeleey, hee, saa waxu haysatid wax looma cuno, saad waxu haysatid wax looma cuno." Dadkeenna Soomaaliya jooga everywhereba waxaad moodaa xoolaha dadka haysta say doonaan inay wax u cunaan. Saa waxu haysatid wax looma cuno macnaheeda waxa weeye, haddaad dhaqaale haysatid ha u cunin, because dhaqaalaad haysataa. Waxaad u cuntaa in wax sida caafimaadka wax yar ku tirtiro, wax yar socod badan samee, biyo badan cab, biyaha qandacaa badso, sidii wixii inta u kacaan dheefshiidka u raacaan, cuntadii markay isdhex gasho dheefshiidka usii raacaanoo aad, maxaa la yidhahdaa, aad banaanka u keentid. Sonkorta jooji, cuntada way xiriirtaa. Sonkorta badan jooji, sonkoroo dhanna joojiba. Saytuunka isagaa macaan, cambo isagaa macaan, mooska isagaa macaan, joojiya. Waa mahadsantiin walaalayaal, meel kasta joogtaa.